Lilah sana lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah May 2, 2024 wuxuu idinka imanayaa dalka Biljimka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa dhammaan dadkii shalay soo dhaweeyey, rag iyo dumarba, oo ahaa jaaliyadda magaalada Kortrijk oo ah Biljamka, ururka Samawade. Dadka aad arkaysaane midigtayda iyo bidixda fadhiyana waa dad ka tirsan ururkaas. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofkaan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa, weliba gaar ahaan dadka reer Awdal, waxaa mar dhaweyd khadka taleefonka nagula hadlay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, nagu dardaarmay midnimada, waxqabadka in laga shaqeeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxa aan ku bilaabi doonaa ururka Samawade oo ah urur runtii loogu talagalay waxqabad midnimo gobolka Awdal. Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaan hadda barnaamijka ku wareejinayaa odayga noogu da'weyn runtii, waa Genaraal Geele Cali Cawaale Geele. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco.
Bismillah. Waan dhowahay Mr. Xaamud Suldaan Cali Cilmi, waan dhowahay. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Awdal, gaar ahaan inta ka kooban yahay ururka Samawada Belgium. Anigoo ku hadlaya odayaashii ururka Samawada Belgium mustamboodkoodii ah, waxaan maanta ku soo dhoweynay, shalay ilaa maanta nala jooga oo marti noo ah, agaasimaha Raadiyo Boorama, Somali Canada TV, ahna agaasimaha tafatiraha Raadiyo Boorama, Xaamud Suldaan Cali Suldaan Cilmi ayaa noo martiya oonu ku soo dhoweynay waddanka Belgium, magaalada gaar ahaan West Vlaanderen ee Kortrijk. Halkaas baanu ku wada sheekaysanay. Ilaahay baa mahadle nala kulmiyey agaasimaha Raadiyo Boorama oo wax badan aan TV-yada ka daawan jiray oo maanta noogu martiya 2da bisha afraad 24-ka. Intaa haddaan ka gudbo, salaan kadib, tafatire, haddaanu kaaga warramo ururka Samawade oon anigu mustambeedka odayaasha aan u ahay, haddaan kaaga warramo, urur da'yar weeyaan. Waa urur 3 sano jirsaday. Waa urur waxqabadkiisu yahay midnimo, midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo ee gobollada uu ka soo jeeda. Ururkan wuxuu ka kooban yahay, haddaan kaaga warramo, saddex waddan oo uu beesha Gadabuursigu degto ayuu ka kooban yahay ururkani: waddanka Jabuuti, waqooyi Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, gobolka Harawa. Intaas bay isaga ka kooban yahay. Intaa gobolan kuu sheegay ama waddan dadka degaa ku midaysan midnimada. Wuxuu taagan yahay Samawade sideedaba waa urur siyaasiya maaha, waa urur samatalisa weeji, waa urur u taagan midnimo, waa urur u taagan iscaawimaad, iscaawis, iscaawiyo isagu dhexdiisa. Waddanka Beljimka wixii dhibaato ka dhacda u taagan inuu caawiyo, gobolladeennii iyo intaa gobolleenii sheegay wixii dhibaato ka dhacdana inuu caawiyo, oo isagu iswada weeyaan oo jeebkiisa iska wada oona cid kale taakulaynin weeji. Waxaan u taagannahay waxa weeye midnimo. Waxaanan ku baaqaynaa waddanka Beljimka iyo meel kasta oo uu joogaan reer Samawade midnimo iyo isku duubnaan.
Taas buu ugaaskiina nagula dardaarmay oo nagala soo qayb galay hadda xafladan video call nagala soo qayb galay. Taas baan annaguna ku boorinaynaa. Samawadana wuxuu taagan yahay midnimo. Mid reer walba waxaan, magaalo walbana waxaan kula talinaynaa, dal iyo dibadna, midnimo yaa wax lagu helaa. Midnimo la'aan waxa kuu dhaqaaqaya ma jiro. Beelaha aan sheegay magacooda meel kasta oo ay joogaan waxaa la isku dayayaa in la kala qaybiyo. Waxaan leeyahay kala qaybsanaantaas ka fogaada, midnimaad wax ku noqon kartiin, midnimadaan ku baaqaynaa. Annagu waxaan nahay Samawada Belgium, gaar ahaan Samawada Kortrijk. Waxaan leenahay kuwan kale walaalahaya ah ee aan ururkan Samawade ka tirsanayn ee gaar ahaan nala degan waddanka Belgiumka inay meel walba Samawade kaga dhawaaqaan: Samawada Antwerpen, Samawada Bruxelles, Samawada Ganti, Samawada Hararbeeg. Taas baan iyagana ku boorinayaa. Meel kasta oo joogtiinna Samawade wuxuu u taagan yahay waa samatalis weeye. Taas ayaana ku baaqayaa haddaan ahay odaygii ugu weynaa ururka Samawade. Waxqabadka yaga haddaanu suxufi kaaga sheego, qofka naga dhinta ama dal ama dibad, heer family marka la yidhaahdo, markuu sidaa naftu uga baxdo daqiiqadaa 2000 oo euro baan siinaa oo aan ka bixinaa jeebka iyaga oo isku duubninta intii ururkaa ku midaysana. Reer magaalo walbana sidaasaan ku wacyigelinaynaa inay sameeyaan. Waxa kaloo samaynaa dhibi hadday dhibta ugu weyn ee wax ka qabannay magaalada Hargeysa markay guurtay suuqii Waaheen, tallaa qayb libaax baan ka qaadanay oo ma garanaysaa wasiiradeeda rag maanta wasiirra ka ah ayaan aniga kula hadlay. Lacagtii aan ka ururiyey waddankan Kortrijk, gaar ahaan Belgium Kortrijk ka ururiyey, waxaan gacanta kaga riday wasiirka la yidhahdo Wasiir Buuxane, oo maanta aan wasiiro berigaan ahaa, maxaan ku dhahdaa, guddigii taakulaynta suuqa gubtay kamid ahaa ayaanu gacanta kaga riday. Ururkan waxaan aasaasnay, taariikhdan aasaasnay waxay ahayd 21-kii bishii saddexaad 2000, 21-kii bishii saddexaad 2000 iyo.